Xiritaanka halkan oo ka mid ah meelihii uu ka fatahay webiga Shabeelle sanadkii hore, waxaa isaga kaashanaya wasaaradda beeraha Hirshabelle, maamulka xaafadda Horseed iyo ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamud Geedi iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Jiirey aan joognaa oo kamid ah xaafadda Horseed. Marka waxaan maanta hadda shaqaalaha ku jiro loorara la saaraa, maaragtay, hawshan waa socon doontaa ilaa ay waqtiga Ilaahay ugu talagalay noo dhammaato. Waxaan iska kaashaynaa wasaaradda iyo xaafaddii iyo maaragtay ciidamada qalabka sido oo wada jiro inaan maaragtay si mutadawacnimo aan uga shaqeyno. Ilaahayna waafajiyey, Ilaahaasaa mahadda iskale na waafajiyey, na tusana garasiiyey inaan u shaqeyno dalkayna iyo dadkayna.
Waxaa meeshaan isugu nimaday saakay wasaaradda beeraha, guddoomiyaha xaafadda iyo ciidamada dhammaan booliska iyo militariga intaba. Waxaan meeshaan ka shaqo bilownay buq Jiirey la yiraaho oo xaafadda Horseed biyeyso. Waxaan go'aansanay wasaaradda beeraha iyo macalanankaba in aan iskala shaqeyno.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabelle Cali Xaaji Isgo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Waxaan isugu nimid halkan gurmad oo aan loo soo kala harin gurigeena in aan dhisano. Haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiista ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanaya. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dumay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisamayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laisugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiish. Webigana ma karantiilna, webiga karantiil ku jiro. Biyaha way imaanayaan, habeen imaalin ay soo socdaan, ay soo badanayaan. Markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan. Marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa la yidhi, dadkii lagu seexanayaa nahay, ma seexan karno. Waxaa saaka u soo baxnay, aan isu soo raacnay, maaragtay, sidaan u dhannahay oy garab nagu siiyaan ciidamadii qaabka sidii ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay oo degmooyinka ama xaafadaha ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki.
Sida hore loo sheegay, maanta waxaan ku guda jirnaa shaqo howleed iskaa wax qabso ah. Hirshabeelle marka laga soo bilaabo Deefow ilaa Balcad, meelaha ugu dardaran 59 goobood oo ugu khatarsan ayaa ka jirto oo u baahan in wax laga qabto. Haddii la waayo marka hay'ad ama cid kaloo wax ka qabato, ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno maamuladii gobol, degmo iyo ciidamadii qalabka sida intaba, inaan ku baraarujinno in la qabto wixii la qaban karo. Dalka Soomaaliya ama guud ahaan adduunyada waxaa ka jira coronavirus, kaasoo kalifay in cirka iyo dhulka iyo baddaba la xiro. Haddii marka wax kasta la xiro, wax la cuno male. Waxa keliya ee xoogga laiskugu geynayo waa in beerihii la tacbo. Beerihii hala tacbo haddii la yidhaha, haddii fatahaadii ay dhacayso oy beerihii go'ayaan, waxa ugu horeeyo ee aan si mutadawacnimo ah ku bilaabi karno maxay tahay? Inaan meelihii biyaha ka baxayeen ka hor tagno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta hadda wasaaradda beeraha waxay kaashanaysa waa degmadii iyo xaafaddii iyo ciidamadii qalabka sido. Waxaan u baaqaynaa iskaashatooyinkii, waxaan u baaqaynaa ganacsatadii, waxaan u baaqaynaa beeralaydii yaryareed dhammaan inay isku tagaan oo ay ka hortagaan fatahaadahaasi intay goori goor tahay ay biyihii soo bixin.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.